Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa afaafka hore isbitaalka Madiina. Halkan waxaa goor dhoweed la soo gaarsiiyey, Allah u naxariistee, marxuumad Farxiya oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa waxaa la sheegay in ay xanuunsaneed. Qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada oo markaasi warbaahinta la hadlay, iyagoo u tacsiyadeeyey fanaanka Dayax Dalnuurshe, sidoo kalena ay sheegeen in la aasi doono marxuumadda beri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkan Dayax. Waxaa geeriyootay walaashan Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Annaga dhan wayna wada sugay. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo, ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno garbiisa taagan, insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sidii la sheegay.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe waxaan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya, waxaanu duco ahayn idinkagama baahno.
Wallaahi maantay hadalkaygii waa tartaraya xataa. Waxa waaye dee qofaad istaqaanaan ood maaragtay isku qof wanaagsan ahayd oo maaragtay aad bulshada dhan jecleed oo yacni aadan waxa waaye qof yacni walaalkaa oo kale, walaashii oo kale ahayd. Waxa waaye waa qofka aada uga naxay. Waxa waaye dee hadalkaygaaba ka garan kartaa oo hadalka xataa waa gagafayaa inaan maaragtay aan tacsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, ehelkii ay ka baxdana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxa waaye dhammaanteenna qalbiyadeenna Allah noo qaboojiyo, wax kaloo aan dhahna ma lahan.